Kulan ballaaran oo lagu taageerayo maamulka degmada Buurhakaba islamarkaana lagu cambaareynayo xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Buurhakaba ayaa diiradda lagu saaray xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka culus ee haysta dadka reer Buurhakaba. Waxaa si gaar ah loo adkeeyey muhiimadda uu garoonka diyaaradaha u leeyahay gurmadka bani'aadanimo, gaarsiinta daawooyinka, raashinka iyo adeegyada degdega ah. Ugu horeyn, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kulanka ka hadlay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu curyaamiyey adeegyada aasaasiga ah ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Buurhakaba, kadib xiritaanka garoonka diyaaradaha oo ahaa marin muhiim u ah gurmadka.
Lankalishago heer aw gareenka ee una madaxweynima ogoonsanayniba shalay basidi ka koy ognuuna may laray hal boole ee niirgma dhalaas shalay ba korsi dhiigle yaa ka fadheedi lankaasay afarta sinna oo us manaa halaalnimo ataba man e halaalmaningawna una otaas ka sabaraani ee may suubiyay lanko hobusa maka gubo madiinad gorjelen qaadade.
Wali aragnay xildhibaano oo federaal oo hoobalan kooba hadala oo maamulka waqtishay dhammaaday oo meel raay Lafta Gareen buwalku sheega laha kuusa hadalaa aragnay. Wala aan inkiyaabka badan ay tahay etaa lanka xildhibaanka federaalka eh Soomaali oo dhan matala migig laha ku guduba deegaan doorashada khaaska ah Lowi Cadde ilaa Raaskamboni lanki in hadal la fadaay ya ma argay xildhibaan leey oo is oo injibaabo xildhibaan kale qaran oo soo leeyahay aragay may la raay ana deegaankaas ku jeeda, laakiin xildhibaanku ii mathalay in ana xildhibaankaas rooga deegaankaas ana in hadal xaq minglihi war ama ada meelo khaas iska koobti xildhibaan federaal ba et deegaan doorashada oo khaas isku dhaaf.
Ma ing mahadnagaanahe boqortooyada beelle eelay min Buurhakaba, Baydhabo ilaa Xamar ilaa UK ilaa iyo Sacuudiga, Soomaali gudaasha ilaa iyo banaanka isku mid kunagadi, siyaasiyiin muxaafid iyo mucaarad isku aragti kunagadi in dulmigii Digili Mirifliga kala ogolaadeen diidan yaan mahadnagaan. Rajo dhammati oo wallaahi una noo dhammati haddii una siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ana noo dhammati haning noolayan eelay.
Maadaama afartii sano ee ku ekeed 2022-ka, sidaas awgeeda waxaanu dhahayaa madaxweynihii hore, waxaan u malaynayaa cid ku dhiiran karta inaysan jirin. Waxaa aniga igu kalifay inaan ku dhiiradana waxay tahay anigoo maamul ii dhisan, maamulkaygana shaqaynayo oo jaaliyaddii ummaddii walaaltinimada ka dhexaysay wuxuu ku dhex sameeyey hab fooda ah. Wuxuu soo saaray warqad, warqaddaas oo ah mid niyad jabinaysa shacabka weynaha ee wax qabsaday ee ku nool waddanka Belgium ee ka shaqaynaya midnimadoodii, walaalnimadoodii. Waxaa laga yaabaa warqaddaas in ay keento tafaraaruq.
Xaqiiqatan macnaha dowladnimada eedi eed iyo aragtay inka qaldanta, waana hadda kolley ummadna wali ka helidi iyo lakuwada kor lakamaamul kor heliiska intii lisla gudubi iyo hadda wayba la roga intun eeda laha tirya oo tirada ka badan ee kow iyo lama lin ero korna reedmiinka nagadaw tiyadahayti mayba dhaliidayhi ini shucuubtii oo maylarahay deegaanadaas Digili Mirifle yacni infijaar iyo suubayaan qaraxan kii hadda laabta ku gubadahay iyo kii horba in isqarxi iyo wala isqarxi doonan walaasoo dhan may basheenay cadaalad xumada, maamul xumada iyo sheenti kiingna seexiyaan maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis hormuudka keey. Walaalow, maamulka haddii aad saas ambarati oo usani aad dad adag ka dhibaatayto xuquuqdiis adag ka aanta kii hadaloona macnaha dadka daba suubido oo maylaray ruuxan hatu adag ka dhaha hadalo qabiil walba ad hadal yacni daba sheenas tiyeedahayti xalme ee xalkali haytee.
Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kale ah Maxamed Abuukar iyo Maxamed Cali ayaa si adag u cambaareeyey dhibaatooyinka loo geystay shacabka Buurhakaba. Waxay muujiyeen taageero buuxda oo ay la garab taagan yihiin maamulka degmada, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo furo garoonka si loo badbaadiyo nolosha dadka nugul.
Dabcan aan eedan ka faraxsana arrintaasi dadkan ka horreeyo eednan taageersan waana aan garab suran waana mayla raay waqti kasta iyo walwalba diyaaran leh ku mid aha. Haddii aan toosan galo hadalka inaana baday mafadaw maadaama Ramadaan eta.
Markan ka horreyta horta mayn mahadnagay dadkii ha qaban qaabi shirkan.
Buurhakaba walin hirinta xaqiiqata haddii aan isin sheega Cabdicasiis iyo qoyska in hirinta usi ah go'doon geliy cadaawad gaaran qaba anna shakhsiyan cuqdadlowan kase jariinanka horumarkaas iyo may leeraay dadkan isku tashiga suubiyama dhibaas siisa ogtiin 7 sano ibar magaaladan Baydhabo inay xukunsha baaho oo deegaanada kale dowladnimada la deersiyay ma ogolaan, ma in ogolaaday intay ogolaaday xaafadoo yar oo tuuladoo yar aw diina leero gargaarkii lanka talgalay magaala lanka talgalay qoyskii in adeertiis adeeradiis yaan jeeyahay ma indiidiin reer kun oo USA may leeraay usan argow cadaawad inuu is wala qaybsadaan argow.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaada Maxamed Nuur Caliyo ayaa si rasmi ah u soo xiray kulanka. Waxa uu bogaadiyey isku duubnida iyo dadaalka ay dadka reer Buurhakaba ku dhiseen garoonka diyaaradaha, isaga oo sharaxay baahida weyn ee loo qabo garoonkaasi iyo caqabadaha hadda ka taagan xirnaanshihiisa, kuna baaqay in xal deg deg ah laga gaaro arrintaasi.
Dadkii adaleekin weereen oo elboorka ada furka areenkii cazumeen elboor ada meelo laka dhisaw, meelo taladiis yaala, meelo baasi laka aruuriyey, meelo laka fuliye arrintii aan ogayna ooda lakii sharafi oo lakii sharafi maamul Baydhaba ka eg adoo eto lakii sharafi koy laka are elboorku ninfur odaya eta laka are. Haddana dadka wada warqad qorto naxariis laabo meel inka dambeyti unu yaabne siyaasad leeyo adduunyo siyaasad wal iska qabsado karo, siyaasad wal ka heli karo, siyaasad wal ka shal adkaado karo, laakiin dad shacab ah meel degan oo masaakiin ah oo bulshada noocyadeeda shal duwan wiilhaan inka liidaan inka durufsan ka nool intii elborshay la hira wal yaab leeyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.